Arrintani waa arrin maaragtay qoto dheer ilaa maaragtay intii Ingiriisku uu gumaysanayay Suudaan iyo Masar taagnayd. Ingiriisku 1934-kii heshiis buu ka saxeexay Suudaan iyo maaragtay Etoobiya iyo meesha la yidhaahdo Masar in biyo xidheen laga samayn karin webiga Nile ilaa ay Masar ogolaato. Qodobkaasi marka wuxuu u sameeyey Ingiriisku cudbi badan bay ku beereen meesha la yidhahdo Masar. Cudbigaas wax jaban bay ku qaadan jireen, waxay u dhoofin jireen England, meesha la Lancaster warshado maaragtay dharka sameeyay ku lahaayeen. Cudbigaasoo jabnaan ku qaadan jiray bay dhar badan bay ka samayn jireen oo adduunka u geyn jireen oo lacag badan ay ka heli jireen. Cudbiga Masarna waa cudbiga ugu qaalisan uguna qiimaha badan adduunkaas laga yaqaan. Marka heshiiskaas Etoobiya qayb kama mid ahayn. Waxaa ku xigtay 1959-kii waxaa heshiis dhex maray Suudaan iyo Masar sidii biyaha Nile loo qaybsan lahaa. Etoobiya heshiiskaas kama qayb kama mid ahayn. Marka Etoobiya weligeed way ku hamiyeysay inay biyo xidheenka ay samayso, laakiin waxaa hortaagnaa qodobadaas maan heshiisyadaas caalamiga oo Ingiriisku uu dhigay. Marka qodobkaas lama jebin karin. Hase ahaatee 2013-kii waa tuu Siisi afgembi ka sameeyey Masar. Ictiraafkii maaragtay waa xubinnimadii Masar waa ururka Africa wuu callaqay. Xeer baa yaala ururka Africa in dal hadduu afgembi ka dhaco in xubinnimadeeda la callaqo. Marka Siisi ictiraaf buu ka doonaya Africa in xubinimadiisa lasoo celiyo. Sidaa daraaddeed 2015-kii buu heshiis ku saxeexay Khartuum, isagii hore Cumar Bashiir iyo ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Desalegn. Uu ogolaaday markii ugu horreysay in ay Etoobiya samayn karto biyo xidheen. Qodobkaasi marka waxa weeye wuxuu ku ahaa khalad weyn oo istaraatiijiya Masar buu ku ahaa, dabarjab weynna wuu ku ahaa, sharciyadna buuna siiyey in biyo xidheenka Etoobiya ay samayn karto. Marka Etoobiya halkaasay hawshii ka laba maaragtay ka laba jibaartay oo aad iyo aad lacag badanna ay ku heshay ka xanibnaa oo loo diidanaa ilaa ay Masar ogolaato. Lacagihii badnayd markay heshay dee dhismihii bay si xawali maaragtay u waday. Ayaan dhaweyd birkadii ugu horreysay oo ilaa 5 bilyan oo liter cubic liter bay sameeye bay cabeeyeen. Haddana waxay doonayaan bilaha soo socda inay ilaa 30,000 oo liter oo kale, bilyan oo liter oo kale inay cabeeyaan. Marka arrintaasna waxa weeye aad iyo aad waa laisku marilayahay. Masarna waxay taagan tahay 7 sano ilaa 10 sano waa in lagu bixiyaa barkadaas iyo xidheenkaa. Itoobiyana waxay doon 3 sano gudahood ku buuxiso. Taasina halis bay ku tahay Suudaan iyo Masar in biyuhu aad iyo aad maaragtay uga goraan. Marka arrintu waa arrin taariikhdeedu saas tahay.
Waayahay, hadda meel adag bay xaaladdu mareysaa. Maraykankii waxaa muuqata inuu Masar la saftay, sida hadalkiisaba aad dhegeysatay Donald Trump, oo uuba soo hadal qaaday in Masar ay weerari kadho ay macquul tahay. Arrimaha marka hadda taagan maxaa la odhan karaa?
Horta waxa weeye Donald Trump hadda wuxuu waxaad moodaysaa inuu u eg yahay inuu doonayo fitno horleh inuu ka sameeyo gobolka. Waxa weeye hadalkiisu waan dhegeysanayay, wuxuu arkay inuu Masar ku leeyahay haddaad biyo xidheenka aad burburisaan annagu idinka hor iman mayno, uunu fasax siiyey Masar inay maaragtay tallaabada military qaado. Hase ahaatee wuuna sheegay inay habsan tahay. Wuxuu yidhi ma ahaynba inay ogolaadaan in la dhagax dhigoba webiga biyo xidheenka, laakiin hadda soo egtahay annagu waxba kama qabno haddii ay hadda burburiyaan. Arrintuna hadda sidii hore maaha, sababto hadda biyo xidheenka haddii la burburiyo masiibo weyn buu ku noqonayaa Suudaan iyo Masarba, oo fatahaad weyn baa dhacaysa. Midda labaad, Etoobiya arrintan waa u diyaar garowday. Ninka la yidhaahdo maaragta Abiy Axmed aad buu arrintaa uga shaqeeyey. Aagaasna hadda waxa weye uu ku yaallo biyo xidheenka waa xadka Suudaan in yar u jira, ama ilaa dhowr iyo 80 kilomitr keliya buu u jira xadka Suudaan iyo Etoobiya, gobol la Benishangul oo dad muslimiina badan ay degan yihiin oo taariikhiyan Suudaan ka mid ahaan jiray, laakiin Etoobiya u gacan galay asbaabo kala duwan. Gobolkaasu ka dhisan yahay. Marka gobolka laftiisa dagaalada ka socday qabaa'ilka Benishangul iyo Amxaaro meesha soo degtay iyo qabaa'il kale oo cawaan oo aan diin lahayn ayaa beri dhexaas isku dilay oo boqolaal qof la kala dilay oo saraakiil dowladda la laayay. Marka gobolku waa gobol iska maaragtay sidiisaba maaragtay dhib weyn ay ka taagan tahay. Marka Trump xaaladaas waa xaalad abuur oo aan loo baahnayn oo hor leh. Hadda webigu meesha waa Xiriirku meeshu maraya waxaan wada hadal ahayn iyo isfahan oo xaaladiisa lagu dhamayn kara ma jiro. Haddii dagaal dhacona waxa weeye oo masiibo maaragtay gobolka oo dhan saameyn doonta, annaguna aan ka mid nahay.
Etoobiya iyo Masar marka la fiiriyo dhinaca military ahaan, dabcan isku awood ma aha, waa kala awood badan yihiin. Marka haddiiba xaaladdu ay gacanka hadal ka fursan weydo, Etoobiya xulufo xaggee ugu dhow bay ka heli kadhaa ayaad is leedahay?
Isku cudud ma aha, Masar baa aada u gacan sarreysa, yacni xagga cirka weliba waxa weeye diyaarado beridood Faransiiska kasoo iibsaday oo Rafale la yidhaahdo oo masaafo dheer duuli kara. Cududa militariga xagga maaragtay ciidanka Masar oo maaragtay cirka waxa weeye Etoobiya wax isu dhow maha. Laakiin Itoobiyana aagaas waxay dhigtay gantaallo maaragtay diyaaradaha maaragtay soo ridi kara oo Israa'iil ay maalgelisay. Aagaasna dowladda Etoobiya waxay ka dhigtay aag ka caagan duulimaadkaba, wixii soo galaba inay burburinayaan. Etoobiya lafteeda awoodooda hadda aad bay maaragtay u wiiqatay, maadaama Tigreygii awooddii ugu badnaa lahaa ee dowladda Etoobiya ku kacsan yihiin, iyaguna isagoo diyaar garanayaan dagaal. Laakiin Abiy Axmed tallaabadii uu qaaday oo degdega ahayd oo Eritrea la heshiiyey oo dhulkii laisku haystay yiri iyagaa leh oo qiray, inkastoo maxkamaddu u xukuntay Etoobiya diidanay, wuu qiray inay leedahay oo cilaaqaadkii Eritrea soo celiyey. Maanta la fahmayaa faa'iidada lahayd, sababta waxa weeye ma doonin Eritrea inay usoo raacdo Masar iyo Tigreygaba. Afuurqina ayaa dhaweyd booqashu uu ku tegey maaragtay aagga maaragtay iyo xiriir ku yaallo. Taasina waxay ahayd waxaa loo sheegaya Masar iyo Tigreygaba in Eritrea iyo Abiy Axmed ay wada socdaan oo ay maaragtay dhinaca maaragtay hal dhinac ay dagaalka ka wada geli doonaan haddii dagaal dhaco. Marka arrimaha daakhiliga, arrimaha Soomaaliyana, Soomaaliya waaba diiday inay maaragtay arrintaa dhex gasho, dhexdhexaad bay ka istaagtay. Marka meeshii Masar kasoo geli karto oo keliya waa cirka. Cirkana waxa weeye wax badan kuma qaadayaan. Hase ahaatee Etoobiya way ka jawaabi kartaa, iyagu laftooda gantaal la haystaan Sadal Cali oo Masar ku yaala bay burburin karaan. Haddii kaa burburiyaanna waxa weeye dhul badan oo Masar leedahay baa fatahaadi ku dhacaysa, masiibooyin baa Masar ka dhacaysa.
Meelaha ugu istiraatiijisan ee Masar ay ka dooneyso inay Etoobiya ee ka weerari ka dhowa Soomaaliya ka mid ah, hadday cirka ahaan lahayd iyo hadday badda ahaan lahayd. Wadamada ugu dhow oo hadda Etoobiya ay ka weerari karaan waxaa lagu sheegay Sudan ama Eritrea. Eritreana waxaan ognahay haatan inay xulufo la tahay Etoobiya.
Horta dee cirka way ka garaaci karaan, wax weyn maaha, awoodna way u leeyihiin. Waxa weeye badda casna dee ayaa dhaweyd saldhig aada u weyn oo Eritrea ku dhow bay ka samaystay, Masar ka samaysatay. Magaciisa hadda waa la maqanaya, laakiin waa saldhig aada u weyn. Marka diyaarado way ku garaaci karaan ay gantaallo, laakiin dhulka haddaanu qofku dhulka qabsan waxba kama qaban karo. Hase ahaatee de waxa weeye saan sheegay, Etoobiya arrinta way ka jawaabi kartaa, iyaguna Sadalcaali bay garaaci karaan, ma ogtahay? Sadalcaalina hadday garaacaan waa masiibo aan la arag oo la maqal.
Waayahay, saameynta Soomaaliya, waayahay, saameynta Soomaaliya ee xiisadda labadan dal maxay noqon kartaa?
Soomaaliya waxa weeye dee Etoobiya oo maanta dhexdeeda is haysata iyo oo dagaalna maaragtay lagu soo qaado, waxaan u malaynayaa laba quruumood, Aroomada iyo Amxaaradu, way ku midoobayaan inay difaacaan maaragtay mashruuca ixraanka. Laakiin waxaa laga yaabaa Tigraygu inay maaragtay awrkooda ku kacsadaan, iyagu dhinacooda dowladda maaragtay dagaal kusoo qaadan waa suuraabi kartaa, inkastoo iyagu ay markii horeba hindiseenba berigii Jinaawi iyagaaba dhagax dhigay maogtay biyo xidhanka. Marka waa qadiyad wadani ah. Waxaan Itoobiyaanku badankoodu arrintaa way ka midaysan yihiin, iyagu wax kale isku haystaan waa wax gudahooda ah, laakiin arrintaa biyo xidhanka waxaan umaleynaya guud ahaan shucuubteeda Etoobiya ku nool inay arrintaa ka midaysan yihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * Lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.